Ninkani waxa uu leeyahay xubinka taranka ee ugu weyn caalamka. Waa Mexican da'diisu tahay 62 sano. Waxa uu walwaalayaana waa xubinkiisii taranka oo gaadhaya 19 inj. Haddii aan kuu soomaaliyeeyo, dherarka xubinkiisu waxa uu ka dheer yahay afar dameer oo la isku daray xubnahooda taranka. Bal qiyaas inta uu leekaan karo. Waxa uu sheegay kolkii uu 9 sano jiray inuu arkay xubinkiisa oo ku soconaya korriimo, fiditaan ama faaxitaan xaddhaaf ah. Almacno waxa uu arkay shaygii oo si iskii ah uun iskaga faaxaya, habeen walbana ay taakooyin ku biirayaan. Kolkii uu 20 sano jiray, xamaantiisu waxay gaadhaysay 16 inji. Kolkii uu 25 sano jiray ayuu xubinkiisu istaajiyey korriimada, kuna joogsaday dherar ah 19 inji ama isku darka xamaanta shan dameer oo wax yarla. Culayska iyo dheerarka xubinkiisu dhibaatooyin ayuu ku hayaa oo ay ugu horrayso cawradii oo aan qarsoomaynin iyo socodkii oo ka lumay. Qalliimo la damca in lagu yareeyo xubinkiisa ayaanan suuroobin, maadaama xubinku halbowle ku yaallo uuna u dhiman kara qalliin haddii loola kaco. Dhowr mar ayuu u tartamay inuu qaado rikoodhka ninka ugu xamaanta weyn dunida, laakiin uma ayna suuroobin oo qolyaha hay'adaha tartamadaas qabtaa waxay aamini waayeen shaygani inuu si dabiica iskaga faaxay. Adigu way fahmi waayeenu baan odhan karnaa. Haddii ay maskaxdaada ku soo dhacayso miyuu reero sameeyey, xogaha laga hayo kuma jirto eh, adiga maxay kula tahay?